Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii ugu qaaliga meel walba dunida ka joogtaan, salaankal ilaab ayaan hawada iin soo marinayaa anigoo ah Manxa. Maasha Allah, channelka iga daawanaysiin waa Manxa, maasha Allah, noo ah Maama Manxa. Maasha Allah, channelka iga daawanaysiin waa Manxa Beauty, maasha Allah. Asxaabteyda saa hore u ogaadeen magacaasayta waan iska bedel, maasha Allah. Dad badana ayaa ila isticmaalay ayaan ku arkay. Horta inta ila intaa inka maqnaa, horta maasha Allah waan xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilaah ayaa maxad iskale. Shaydaan unbaa xanuunsanin, qofaan xanuunsanin ma laha, maasha Allah. Afaarahaasna mar kale ayaa inka sheekeynaya, hadda ma sii geli karo dhibkii igu dhacay, maasha Allah. Laakiin haddaa inkaga sheekeeyo, maamooyin badan inay dhibkaas ay qabaan aa laga yaabaa, ama gabdho badan ay qabaan, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, aala dila ayaa dhintaa. Asxaabey, horta maasha Allah, aniga horta dad badan ayaa waxaa la horta mu'minka adduunka ayaa lagu dhibaa. Marka waxaan leeyahay ana adduunka horta waxaa ugu necbanahay qof bil-aadan in aan garaafo aan gaarsiiyo. Ma jecli inuu qof bil-aadan iga soo wax iga soo sheegtana ma jecli, ma fahanteen? Aniga mar walba waxaan ka codsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, gaal iyo muslimbo cafis ayay iga yihiin horta, ma fahanteen? Laakiin dadka barkood haddii ay deris kula soo noqdaan, deriskaaga hadduu xun yahay adigana wuu ku dambaajinayaa, cillado badanna waa kala kulmaysaa. Laakiin aniga deris xun ayaan deris ila soo noqdeen, maasha Allah. Arrintaasna waxaa waaye aad i aad bil-aadinka horta waxay maleeyaan horta awood Ilaaha horta awood iska lah, laakiin horta waxaad aamintaa midda kugu horreysid awoodda inuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Midda labaadna waxaa waaye bil-aadin haddaad Ilaahayga aa ku xiran tahay, jinni meehna wixii doonta hadduu kuusoo isticmaalo, mar walba qof Ilaahay ku xiran haddaad tahay cidna wax kaama qaadayso, ma fahantay? Ersaaqdaadna adi laguu soo qoray cid kaa celinayso ma jirto. Laakiin bil-aadinkii waxay noqdeen ersaaqdaadba in ay qaadan karaan, ay jin ku qaadan karaan, ama nin sidaada camal ayaa ku dhahaya anaa kuusoo sameynaya, anaa kuusoo qabana, anaa kan kuusoo yeelaya, hebel hin beri ay ka guuri, hebel hin saanay noqon, hebel kan. Laakiin awoodiyaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Walaalahayga, taas ayaa ogaanaysin. Marka asxaabay, aniga arrinkaas intaa ugu sii baxaya. Marka waxaan leenahay intii dad ummadda subxaana ummadda dhibayso Ilaaha ka qabto, intii dariskeeda ku mashquulsan, walaalaheeda ku mashquulsan, qofka muslimka ku mashquulsan, irsaaqda Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa qoray ee qof irsaaqdiis kaama celinaayo, qof kaa ceshanaysa ma lahan. Laakiin waxaan leeyahay iimaankiina Allaha ha intuso. Marka intaas ka badan ma sii wadaaye, waxaan in wadaa maanta, maasha Allah. Asxaabay, waxaan leeyahay dad badan intaa maqnaa ay weji ku dhiib qabaan, maasha Allah. Waxaan leeyahay dad badanaa weji gudguduud ooga jiro, dad badan, gabdho badana waxaan arkay istaal in loo soo qoray, dhakhtar usoo qoray, 150,000 dhakhtar ooga qaadanahayo, maasha Allah. Dad badan markay la soo xiriireen ay uga raysteen, ma fahantay? Manxa ay uga baxeen. Waayo dadka waxaan leeyahay wejigooda dulduleelka uu ka leh ama nibraha leh, maasha Allah. Inta waxaan leeyahay dhammaan waxaa liin hayaa Manxa ayaa lagu haya. Adoo gudguduud hadduu kugu jiro, waxaad iisoo sheegaysaa qaabka wejigaaga uu yaalo. Haddii meel dheer aad joogto, haddii aa meel dhow aad joogtona, Kenya ay la joogto. Ani waxaan joogaa Kenyaan joogaa, gaar ahaan Nairobi, Slee Sarja, second floor, S18 ayaan saaranahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay asxaabi, haddii aad dhib ah ku qabtay wejigaaga ama uu kaa gubtay ama markaa wax marsatid wejiga uu kaa huraayo, uu kaa guduudanayo, nibraha ay ku dhibeen, maasha Allah, dadka saliida lahaa ataa. Aniga nign ahaantay mar walba waa in sheegaa wejigayga saliida waaye. Dadka kasta markay ii imaadaan weji saliid leh inaan lahayn ay maleeyaan, laakiin saliid ayaan leeyahay, maasha Allah. Markaan u sheegay dadka kareemka aan siiyo, ayagaa waxay dhahaan wallaahi bilaahi maanta saliid wejigaygaan lahaan jiray xataa misma dhehayno, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay nibra hadday ku dhibeen, haddii ay wejigaaga gudguduud leeyahay, haddii uu dulduleel uu leeyahay, haddii ay haaro ay kusoo gashay, haaro kugu jirto, horta waxaan ku leeyahay walaalahayga muslimka ah, haaraha sidooda hal beri iyo laba beri sida nibraha camal oo garantii 3 beri loo qabanayo, haaro 3 beri ma jirto. Haddii lagu dhaho one day haaraha ay kaaga baxayaan ama one week ay kaaga baxayaan, taas waa been, waa lacag raadis qofkaas, ma fahanteen? Waxaan leeyahay asxaabey, Dadkan lacag unbay iska fiirsadaan. Mar walba waxaa la iska soo geliyaa, waa arkaa dad badan oo cilado loo keenaa jirto, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga, dadka ganacsiga ayaga naftooda samaynayo, waxa adiga aa isku hubtid horta adiga naftaada wejigaa guduud hadduu ku jiro iska soo daaweey. Adiga naftaada nibir hadduu kugu jiro iska daaweey. Markaas qofka walaalkaa ka daaweey horta, ma fahanteen? Marka aniga arrimahaas dhan inaan sii gala ma rabin, laakiin waxaan leeyahay dadka badan oo sas ku qaraabanaa jirta, xoolo xaaraan iska ilaaliya. Adduunka hal maalin waaye, ma fahanteen? Waxyaabo badana waxaa jirta wixii waxa adiga aad isku hubto sii, waxaa iskugu hubin iska dhaaf. Ana xoolo badanaa isku hubaa jirta aan iska dhiiba, ma fahanteen? Laakiin waxyaabaha aan isku hubin aniga garanti qof ma siiyo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay nibro haddii ay ku dhibeen, haddii ay gudguduud ku dhibeen, haddii dulduleel uu ku dhibay, reer Nairobi haddaad tahay waad ii imaani kartaa, ama lambarkayga shaashad ayuu kuu saaran yahay. Waxaan ku leeyahay ila soo xiriir, WhatsAppka igala soo xiriiraysaa. Maasha Allah, cadeemada badan waan hayaa, waan insiin karaa, waan ku tusi karaa cadeemada. Maasha Allah, dadka badan oo nibraha wejigoodii xataa dhakhtar usoo qoray in ay qaliin ay u galaan oo lagu sameeyo surgery, maasha Allah, kareenkaas ay ugu bogeen. Haddii aad dhul kuleel aad joogtid iyo haddii aad dhul qabow aad joogtid, kareenkan waxba kaama dhibaaya. Dhul kuleel haddii aad joogtid, waxaa jirta asagoo oo kuleelaha loogu tirgelay dhulka kuleelka ah, sunburnka ah, oo wax yacni qoraxda kaa celinayo, ciis kuleelka qoraxda, ma fahanteen? Haddii aniga luuqaday ay ka qaldan tahay, ani sujua ahay, luuqada waa isku amraaya, ma fahanteen? Laakiin waxaan yacni waxaan ku kalsoonahay inaan maanta luuqaday aan ku hadlahayo, laakiin isma lihi maanta adiga sujua tahay luuqad kale ku hadal, maya. Laakiin ani every time waxaan jeclahay inaan aniga af Soomaaliga mar walbo aan xoogga saaro, ma fahanteen? Luuqada inaan xoog aan saaro, aan barto ayaan jeclahay. Marka asxaabahay qaaliga ah, haddii aan luuqadayda cidi fahmaynin, waxaan leeyahay WhatsAppka igala soo hadli kartaa. Ingiriis haddaad ku hadlaysa, Ingiriis ahaana qoraalka ugu soo qoraya, aan kugula soo chat gareyn ama kugula soo hadlaya. Laakiin meeshan channelkan waxaan rabaa dadka inta badan misla yaqaanaan, dadka inta badan Swahiliga ma yaqaanaan, dadka inta badan Ingiriiska ma yaqaanaan. Annaga waxa u faa'iideyno waa Soomaaliya, ma fahanteen? Waa Soomaali inta waxa u faa'iideyneyno. Marka waxaan leenahay asxaabey, luuqad kale anaan ku hadlaynin, inkastoo aniga aan luuqad Swahiligan aan ku hadlo, Ingiriiskana aan ku hadlo, afgarahan aan ku hadlo, afmaygana aan ku hadlo. Maxaa tiri? Marka waxaa waaye halkan luuqad waxaa waaye qof walba wuu fahmi karaa. Qofkii ciddayna ahaana wuu fahmi karaa, qofkii maay ahaa maxaa tiri wuu fahmayaa, qofkii garaha ahaa maxaa tiri wuu fahmayaa, ma fahanteen? Sujuuga maadaama dad qaar ayna ku hadlaynin, laakiin dhagaha way u fahmayaan. Marka waxaa waaye populationka majority minority. Marka minority ma la fiirin kara, majority aa la fiiriyaa. Marka aniga that's why aan mar walba aa uga soo hadlo. Asxaabey, intaasna si kale ha ii fahmin, asxaabey. Marka waxaan leenahay manxa markii lagu siinayo, waxaa lagu siinayaa scrubka, maasha Allah. Adigoo hadda markaas haddii aad reer Nairobi aad tahay, wejiga haruf ay kaa gashay, scrub waxaan ku siinaya markaas aan kugu baraaweyn, aan ku tusaayo wejigaaga isku markii uu isbedel ka dareemaysa, adoo saaluun inaad tagtay, wejiga lagu soo dhaqi, face wash lagu soo hagaajiyey, uu kaa dhigaya scrubka, ma fahanteen? Halahan hadda ani magaca iguma qorno, laakiin intuu igu shubay, intaa ku shubtay, just waxaa waay trial, dadka ayaa marsadaan, maasha Allah. Dukaanka ayuun in yaalaa. Maanta Friday waani dukaanka maadin, laakiin waxaan furaa aniga after khudba un baan furaa, subaxii ma furo. Midii labaad, scrubkaasaytu waa baraaweynaysaa. Markaa baraaweysid, adaaba ka helaysid, aad qaadan doonto. Si dad qof walba markuu uu arko uga helo u qaato ayaad u qaadanaysaa, maasha Allah. Dadka outside-ka wholesale, retail inta badan waan bixinaa. Marka asxaabay, waxaan leeyahay lambarkayga shaashadda ayaan iin soo saaraa. Dadka inta badan waxay iga soo weydiiyaan commentka. Fadlan haddii aan commentkaada aan kasoo jawaabaynin, busygayga ayaa badan, laakiin WhatsAppka waan ka jawaaba aniga, ma fahanteen? WhatsAppka waan ka jawaaba ama callku waan kaa qabanaa haddii aan markaas mashquul aan ahayn. Haddii kale hadhowti ayaan ugu soo celiyaa dadka. Inta badan aniga dadka lambarka dadka ku dhegeysto ma ahan lambaradood inay soo qortaan ay dadka kusoo dhegeystaanna miihi. Waxaan jeclahay qofka walaalkayga inaan kasoo garbaxo. Haddana midi labaadna, qofka customerkayga markaa anaga aan siino daawada, waxaan jecelnahay inta badan inay nala soo xiriiraan, kala soo hadlaan, saan waayo feedbackna iisoo celiyaan.
Cilad walbana saanaa kan i kan i kan i kan, step by step in aan la socdo qofki ilaa wejigiisa, maasha Allah. Nibrahana 3 days waaye, duduleelkan asaa arkaayo one week waaye. Xaaraha laakiin qofka waxay ku qaadanaysaa 2 weeks ay ku qaadanaysaa, ma fahantay? 2 weeks guarantee ayaan siiya haaraha, laakiin one week iyo 3 days iyo maya, 2 weeks waaye. Marka asxaabey, waxaan leenahay intaas inaan kusii dheeraado mar rabo. Ciyaal ayaa joogo meeshaan, ciyaalkayga ayaan iga taga aan leeyahay. Marka ciyaalka chance aan siina ay ku badboodaan, maadaama aniga maanta Friday ay tahay, xilliga aan nasana ay tahay, laakiin ilmahaygaan lasii qaadan rabaa. Wabilaahi towfiiq. Intaan ka maqnaa iga raali noqdo. Sheekadaasna mar kale ayaa idinkaga soo sheekeynaya. Hadda muhiimadaan usoo galay waa kareemkan, waayo dad badan ay soo dheen, "Walaalay, anaga kareemku aran." Dad badana ayaa dhib ku qaba aa jirta, waayo gaal iyo muslima dad ay ku qabaanaa jirta. Ciladaasayta way wada haysataa. Dad badana istaalo badan say u arkaan, baayo soo sameey. Waayo gabar ayaa iga codsatay videogan hadda inaan soo sameeyo, waayo videoga aan soo sameynayo waxaa la rabaa inaa ayada usii diro, maadaama ayadana usii dirayo dadka kalena kasii faa'iidaysteen. Ayadaa waxaa rabaa usii diro gabadhaasayta. Marka waxay rabtaa ayadan inay usii dirsato asxaab kalo, ma fahanti? Maadaama lagu dhahay gabadha lambarkeedana soo sii ama YouTube-keeda noo soo dir lagu dhahay channelkaasayta, ayadaa kareem ku bogtay, asxaab badanay u dirtay. Waxay dhahday, "Qof walba faahfaahin kama siin karo, adoo faahfaahin iga soo siinayso video ah iisoo sameeyey codsigay, si aniga qof walba markuu isoo siiyo waxtarka daawooyinkaada waxay yihiin ugu diro ay ku kala ogaadaan." Waayo waxay dhahday ilmaha haysta mar walba ma sharxi karay dhahday. Asxaabtii tulkayga dhan waxay dhahday sharxaada iga rabaan, haara ma bixiyaa, kareem tas ma haystaa, gabadha kan ma haysaa unbay ku hayaanay dhahday. Laakiin hadda maanta videogan ayadaa ugu tirgalay, maasha Allah, thank you. Ayadana waxaan leeyahay dhiirigelinta isisa aad ayay ugu mahadsantahay. Intii kale oo isoo support garaysa, dhiirigelin isoo siisan, ayagana waa mahadsantihiin saa mar walba aad isoo garabka ii taagantihiin. Marka waxaan leeyahay shareka laga iloowina videoganayta waxaa ka muuqda aan leeyahay like-ga, shareka intaba dhammaan, shaati guduudkana ha lagu sii caawiyo fadlan. Adduunkuba walaal lagu yahay, aqar walaal maa, qof walba camalkiisa. Asxaabay, intaas iyo nabad geliyo. Intay jumco inay maalin maalin u tahayna maalin wanaagsan ayaan leeyahay, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, caafimaad kusoo toos, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Reer Africa waxaan u maleeyaa qudbihii alisku anaga qudbadii aan iskusii diyaarinoynaa. Khayr ayaan in rajeynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Intay xanuunsanno waxaan leeyahay caafimaad tamaam ah, intii caafimaad qabtona Allaha usii ziyaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.